Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in tababar ciidan oo cusub ay ka furto deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Sida ilo amni oo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyeen in tirada ciidamadani ay gaarayaan ilaa iyo 500 oo askari oo halkaasi looga furi doono tababar ciidan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in abaabulkan ciidan ay hormuud ka yihiin siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Puntland. Maalmaha soo socda magaalada Gaalkacyo waxaa la filayaa in ay gaaraan saraakiil iyo macalimiin tababari doona askarta cusub ee tababarka halkaasi loogu furi doono. Sargaalkan loo magacaabay in uu hogaamiyo tababarkan ciidannimo ayaa waxa uu ka soo jeedaa maamulka Puntland, waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrintan u aragtaa tallaabo lagu dhisayo kalsoonida dadka deegaanka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kadib markii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu si cad u dhaliilay qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tababar cusub uga fureyso deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa ficilkan horey u sheegay in uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana uu carqalad ku yahay nidaamka federaalka, isaga oo ku hanjabay in maamulka Puntland ay si adag uga hortegi doonto cid kasta oo jebisa dastuurka u yaala maamulka Puntland. Dhinaca kale, xoga ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mushaar u dirtay ciidamo hore looga qoray maamulka Puntland, balse aan weli helin tababar iyo saanad ciidan, taas oo hadda qorshahan cusub uu qeyb ka yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowaan waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay wado dadaalo lagu doonayo in ciidamada xoogga dalka ay ka howlgalaan dhammaan gobollada dalka oo ay ku jirto maamulka Puntland.